Madarisadan oo horay ay uga qalinjibiyeen macallimiin hore oo maanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ee ka haya xeryahan Dhadhaab, maanta dugsiyo ka haya, dadaalkoodana ay macallimiintooda iyo ayaga Ilaahay uu noogu soo saaray, maantana ay ardo badan ay ka qalinjabinayso madarisada. Dhammaan waxaan ku soo dhoweynhayaa maamulka, odayaasha, culimaudiinka, haddaa Rabbi mahayay waalidiinta. Waxaan ku soo dhoweynaya anigoo ah chairmanka F, waan idinku soo dhoweynayaa gamco furan. Macallimiintii waxbartay ardaydaas ajri iyo xasanaad Allah ka siiyo, iyagoo dadaalkooda iyo juhdi badan ku bixiyey madarisadan. Shariif Cabdulaahi baa hadda Rabbi juhdi badan ku soo bixiyey, Ilaahina wuu ku guuleeyey. Ardo badan hadda ka hor ay ka qalin jabisay, maantana ay ka qalin jabinayaan 20 cunug. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waa idinku soo dhoweynayaa. Maamul badan baa ii muuqda, culimada ii muuqata, waalidiin baa ii muuqda. Ilmaha dadaalka waa in la siiya, waalidku ka qayb qaato. Macalinka dadaalka keligiis waxba kama qaban karo. Waa in ilmaha lagu soo dhow, dadaalka lagu bixiyo, juhdiga inta wax lagu bixiyana waxaa u qiimo badan qowlka Ilaahay. Waan idinku soo dhoweynayaa dhammaan maamulka, culimadiinka, wariye Maxamed Baaruud oo mar walba oo bulshadu ay u cabato ka qayb qaata, ku bixiya juhdigiisa, asagana waa ku soo dhoweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay chairmankeeni section F. Waana maaragtay waxaan rajaynaynaa soo dhoweyntiisii inaan maaragtay aad ku qanacdeen, maadaama mas-uulkii ugu sareeyey chairmanka oo kaamka.
Martada korku koytiya sharaf an le hasan dhawaayana, gacamo furun iyo qalbo furun hasiin ku dhawaayan. Tan kale, xafladan sharaftun le regi ha abaabuli oo ha qiimay oo waqti ha geli oo juhdi ha geli, caqli badan ha geli, antun rege macnaha marta sharafa inaskashaani ha ku shaqeey. Maylana mahasantin Shariif Cabdulaahi Daawud, dembiga Allah ha dhaafa. May kalena ad iyo dadkii kaaliyaale ka ad kiila jaran oo macallimiin tahay masiigmaha nagaan. Tan kale, iyada aan faraxsani geekan faraxagay malkooba koro, hataa khudbad uma jeedi koro, sababtoo eh guulo oo una deerini oo geeka yaalkii inta macallimiintii waqti geliyeen oo walbarasho geliyeen oo qalanjibiyahayaan oo waalidiintii oo faraxsan oo ardayta faraxsan oo marti sharaftii korniinku koyti faraxsan oo Qur'aanka Kariimka ku qalanjibiyen, xafladda la rooga sababtiye yaa la faraxsana. Maylana anti ha ku shaqayti macallimiintii haayeen, maybana tusiidana dadaalkangana tusiidan, daacadnimadangana tusiidan, juhdiga iyo waqtiga ilaa yaalka isan geliiden oo isin unku xagarsanaya markhaati siinku ana maysan lana siin do ay ahayn. Damiin Allaha dhaaf. Cunuga haddii walba la bara, bulshada anface, madi koowaad naftiisa anface, waalidiintiisa anface, bulshada oo dhan baa iya anface. Marka Ilaahay subxaana wa tacaalaa haani walbardana qalanjibihaayan, haani meeldeerano yoona wal dadbaren Alla kuweela, haani gadaal jarangna yoona Ilaahay marshee jar, haani walbardana yoona si oo kalena qalanjibiyan Allah kuweela. Marka maysan lanaa hadhowaada eedeeda aan faraxsanna martadani ku qiibgalena hadhowaayana. May kale eed inkama hanagaane wariyaagana Maxamed Baaruud oo an dhega furan bulshada oo markasta in adeegow oo lan shaksi haddii in weerarada dhibaato meel ka soo ku dhiiday oo isku jibaabow oo baaxada wadanka ku jarta oo adduunka la qiibsada uu is warkaana geysiyow oo bulshada dhan in dhegi nugul yaa usuun angma hanagaana. Kheer Allah hasii lan eed sharaf an lew, lan eedan dhegi nugulu, lan bulshada in shaqeeyow, lan daacad ew. Maylana kheer Allah kasii waajibka guduti ununa keento aayan insha Allahu tacaala. Tan kale, eed eed ang mahadsantiin. Warkama ka dheeradow macallimiinta oo mahadsan, ardayda Ilaahay dembijo dhaafa.